Afhayeenka Gaarisa Mr Cabdi Iidle Guure ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo dhaweyn ballaaran ka helay qoyska hoose ee uu kasoo jeeday Raisban ee dega qeybo ka mid ah ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan koonfurta degmada dhacda ee Ijaara. Mr Guure ayaana waxa uu la kulmay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda beeshaasi, waxayna ayideen inuu u loolamo xilka xildhibaanka degmada Ijaara doorashada dalka ka dhaceysa sanadka 2027-da. Waxay sidoo kale ku ammaaneen Mr Guure inuu yahay shaqsi howlkara, sidoo kalena wax fara badan kasoo qabtay ismaamulkan Gaarisa saddexdii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena uu meel mariyey in deegaano cusub oo ismaamulkan Gaarisa ay madax banaani helaan, sida Ijaara, Masalani iyo Dhadhaab. Waxay dhanka kale ugu baaqeen dhalinyarada iyo beelaha kale ee degmada Ijaara in ay iyadan taageeraan. Cabdi Iidle Guure ayaana waxaa la sheegay inuu khibrad weyn u leeyahay hanaanka maamulka, waxaana la filayaa inuu u loolamo doorashada soo aadan ee dalka ka dhaceysa sanadka 2027-da xilka xildhibaannimo ee degmada Ijaara. Shacabka ismaamulkan Gaarisa oo qaarkood arrintan maqle ayaana waxa ay soo dhaweeyeen go-aanka uu qaatay afhayeenka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Cabdi Iidle Guure.